Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegeynaa aaska ama aaska qaran ee maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo 8-dii bishan Oktoobar ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba aaskiisa iyo waxyaabaha ku xiran ayaanu qodobkan kaga hadlaynaa, iyo sidoo kaleete ehelada marxuumka oo la sheegay inay dalbanayeen in baaritaan lagu sameeyo inta aan waxaa weeye la aasin, maadaama hadallo kala duwan ay soo baxayeen tan iyo markii magaalada Jigjiga uu ku geeriyooday Cali Khaliif Galaydh.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo ayaan Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyaana ugu ducaynaynaa.
Nin qiimo badan, rugcadaa siyaasadeed oo qiimo badan baa naga dhintay, laakiin qof kastaa dhimanaya. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisa anigu aan ka mid ahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof kastoo qiimo badan wuu dhimanayaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Wuxuu ahaa figure oo Soomaaliya ee siyaasadeeda qayb weyn oo muhiim ah ka qaatay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, Ilaahay jannada ha ugu waraabiyo. Saakay waxaan u joognaa hangarka inaan maamuusno meydkii marxuumka, Allaha u naxariistay, ee ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh. Caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay intii taxadar ah ee loogu talagalay in lagu aaso xilligan uu koroonaha jiro.
Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u curashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qor isku dhiib ayuu ku jiraa. Aasaaskii iyadoo Soomaaliya dowladnimo laga iloobay, Dadkii ku soo celiyey ayuu ka mid ahaa. Runtii taariikh dheer oo Soomaaliya uu meel sare ka gaaray dhanka waxbarashada, jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuu ka soo baxay. Jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ayuuna siyaasadda iyo public administrationka uu ka baray. Dad waaweyn oo adduunka maanta madax ka ah ayuu u soo ahaa macallin u soo ahaa. Runtii waxa weeye yacni taariikh dheer ayuu waxbarashada iyo dowladnimada uu ku soo lahaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariistii janno.
Jaamacow, soo dhawow. Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariisto, maanta ayaa la aasay. Dabcan nin siyaasi ahoo Soomaaliyana xil ka soo qabtay, dalkan u soo adeegay, taariikhna leh ayuu ahaa. Waxaa la leeyahay eheladiis dabcan waxay dalbanayeen in baaritaan lagu sameeyo, balse waxa weeye dowladda federaalka iyadu waxay tiri waa la aasaya, baaritaan lagu sameynayana ma jiro. Bal haddii aan fiirino, macquul ma ahayd in baaritaan lagu sameeyo meydkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta kala duwan meel kasta waa joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Niyo horta waa run oo marka la fiiriyo dalabaadka ehelada iyo qoyska uu kasoo jeeda, Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh, xaq bay u lahaayeen in ay dalbadaan in la baadho, laakiin dowladdu xaq ma laha inay diido in la baadho. Marka waxaan u arkaa arrin munaasib ahayd oo meesha ku jirtay oo yacni qanaaco xitaa maaragtay dadku inay qancaan baa muhiima, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa walba intay laabi buki lahayd lugaha bukaan, oo qofku yacni intii uu wax qabi lahaa oo dareen qabi lahaa inuu qanco ayaa wax walba ka wanaagsan, hadduu xitaa og yahay sida uu waxa uu ka shakisan yahay inaysan wax jira ahayn.
Si fiican.
Marka way habboonayd oo maxaanku idhahdaa to xaq ay leeyihiin qoysku oo aan cidina hor istaagi karin ayay ahayd. Marka runtii dee sidii Ilaahay uu wax ugu maaragtay talagalay unbay wax u dhaceen. Qadarta Alle iyo qorshayaasha Ilaahay unbaana wax walba ka muhiimsan. Way qorayd inuu Cali Khaliif geeriyoodo oo waxay ahayd waa xukun Ilaahay, qof kasta ama naf kasta oo noole ay ku xukuman tahay. Jigjiga inuu ku geeriyoodana way xukunayd. Maxaan ku dhahdaa to in geeridiisii shaki ka dhashana iyana waa jirtaa. Maxaan ku idhaahdaa to in Muqdisho lagu xabaalo iyana waa xukunayd. Ehelada naftirkeeda dalabkooda in iyana maaragtay la tixgeliyo wax meesha ku jiray ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii hadda dowladdii Soomaaliya ay iyadu go'aan ka qaadatayna, dee iyada naftirkeeda in lagala xisaabtamo yaa u baahan, oo arrintan xaq ma laha dowladdu. Waxaa weeyaan waxyaabaha qoysku ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Markii qof ka dhinto, qaabka loo xabaalahayo iyo maxaan ku idhahdaa meesha lagu xabaalahayo iyo arrimaha noocaasa iyagaa xaq u leh. Wixii marka ay u baahdaan unbaa in laga taageero ay tahay mooyaane, in maxaan ku idhahdaa to dalabkooda la diido oo maxaan ku idhahdaa to yani iyada naftirkeeda shaki kale muujinaysa, sababtoo ah ehelkiisii ama caruurtiisii uu isagu dhalay ama xaaskiisii haddii ay dalbadaan in maxaanku idhaahdaa to meydka halkaa aan lagaga aasin, xaq bay u leeyihiin inaan lagaga aasin.
Aad iyo aad.
Haddii ay dalbadaan in baaritaan loo sameeyo, iyadana xaq bay u leeyihiin in loogu sameeyo, weliba iyagu ay ku samaystaan oy dhakhaatiirta iyagu keensadaan. Haddii ay dalbadaan in maxaanku idhahdaa aaska dib loo dhigo ama wax kasta iyagu ay dalbadaan, iyagaa xaq u leh, waa xaq iyagu ay leeyihiin weeyaan. Meydku xaq buu leeyahay, waa run in la xabaalo, la dedejiyo oo maxaanku idhaahdaa to si wanaagsan oo qiimo badan loo sagoontiyo, waa wax waa diiniyan weeyaan, soo ma garan. Haddana haddii shaki yimaado, waxa weeyaan xitaa waa lasoo saari karaa, dhib ma laha.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Garaadkiisii oo dabcan isagu laftigiisu dalbaday in Laascaanood lagu aaso, miyaynan fiicnayn dowladdu inay tixgeliso garaadkii waxaa weeye ra'iisul wasaarihii hore oo Laascaanood dabcan in lagu aaso isagu uu door biday oo uu codsaday?
Haa, laakiin yahow arrintaana waxbaa hortaagnaa. Allaha u naxariistay Cali Khaliif isagoo nool ayuu diiday inuu dib ugu noqdo Somaliland oo ahayd meeshuu ka yimid. Calina waxa weeyaan si qurux badan kagama imaanin Somaliland ee si cad buu uga yimid. Siyaasiyiinta Somaliland mucaarad iyo muxaafadba Maanta ama caawa way og yihiin waxa uu Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, kaga yimid Hargeysa iyo siduu kaga soo tegey iyo inuu go-aan rasmiya soo qaatay oo uusan, maxaan ku idhahdaa to, dee TC baa meesha ku gashay.
Aad iyo aad.
Laakiin isaga oo caafimaad qaba oo maxaan ku idhahdaa to, miyir qaba oo taam ah oo laakiin xanuun dareemaya ayaa la damcay in la yidhaahdo ha laguga celiyo Hargeysa oo maxaan ku idhahdaa to, dee maadaama meesha aad ka timid tahay oo asxaab badan iyo dad badanna ay kuu joogeen, maxaan ku idhahdaa to, hoggaanka Somaliland ama heer maaragtay mucaarad iyo muxaafadbana aad, maxaan ku idhahdaa to, dee baryahan uun aad iyaga maaragtay wax isla ahaydeen oo wax idin dhexeeya, dee meeshii hadda ugu habboonayd maya buu yidhi, wuu diiday.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka dee Laascaanoodna waxaa ka taliya Somaliland baa ka talisa oo ta uu diiday bay ahayd. Marka waxaa weeyaan, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waraysigiisii ugu dambeeyey ee uu bixiyey wuxuu sheegay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa in isagii dowladda federaalka Etoobiya ay waxaa weeye uu muran soo kala dhex galay oo ciidamadii xitaa gobolka Gedo muddada 3 sanaa ka joogay markaas dowladda Etoobiya uu isagu sabab u ahaa ciidanka in meesha laga saaro, oo xitaa sida uu sheegay safiirkii waxaa weeye Etoobiya u fadhiyay qaramada Oo nin Soomaali ahaa ay isqoomeen waraysigiisii ugu dambeeyey ee uu waxaa weeye bixiyey.
Jabuuti.
Dad badan baa shaki muujinaya oo leh macnaha inkastoo aysan qurux badnayn dee in dadkii ehelka ahaa ee uu marxuum ka baxay hadalla noocaasa lagu dhaho, haddana dad baa soo qoraya oo leh waxaa weeye shaki baa jira ah in la dilay. Macquul ma tahay erey noocaas oo kaleta maadaama uu magaalo Soomaaliyeed Soomaaliyeed joogo?
Horta Ilaahay baa Ilaahay baa wax dila. Ilaahay baa wax dila horta. Cidina wax kale, cid kale wax disha male.
Si fiican.
Ilaahay unbaa wax dila.
Aad iyo aad.
Wax naf walbana qadar bay leedahay. Soo ma garan? Qadartaas meeshii Alla oogu talagalay ee ay tahay inay ku baxdo way tegaysaa naftu.
Si fiican.
Marka arrinta Cali Khaliif Galaydh waxaan u daynaynaa qadarta Alle iyo maxaan ku idhaahdaa to in timekii dhammaaday say dooniba ha ku yimaado.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Wax walba sabab waa yeelan karaan, laakiin anigu hadda maxaan ku idhahdaa to wax badan oo aan maaragtay dee xeerinayana way jiraan, run baa fiican moogtahay. Wax badan oo aan ognahayna way jiraan. Anigu ma dhahayo laakiin Cali Khaliif Galaydh waa maaragtay waa la sameeyey ama waa la dilay ma dhahayo, laakiin way habboonayd in la qanciyo ehelada oo maxaan ku idhaahdaa to
Aad iyo aad, waa tahay. Baaritaan
dalabaadkooda la fuliyo oo ay qancaan oo ay ka gam'aan oo ay ka jiifaan. Waxa weeyaan yaa way fiicnayd, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Maysa dhicin, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku maaragtay bogsoon lahayd, annagaa ku bogsoon lahayn. Tuhunka iyo shakiga dee waa cilmu shaydaan weeye.
Aad iyo aad.
Waxaad og tahay baa la sheegaa. Cali Khaliif Galaydh Allah u naxariisto. Cali Khaliif Galaydh tiisii baa ku dhammaatay Jigjiga, waana baxay. Rabbina waxaan uga rajaynaynaa axad wuxuu ahaa qiimo badan oo Ilaahayna ku xidhan oo mu'mina oo islaama oo rabbigiisa yaqaana oo maxaan ku idhaahdaa to dadka maanta siyaasiyiinta ahee dhacdhaca badan ee dhibaatada badan laga tabdo aan ka mid ahayn yuu ahaa. Ehel khayr inuu ahaa, ehlu diin ah oo allihiisa ku xidhanna anigu waan aaminsanahay aqoonta aan u lahaa. Marka Cali Khaliif Galaydh rabbi naxariista janna ka warramiyo, ka waraabiyo. Haddii gacan ka xaqdaran ay dishayna iyada u taallaa isagu, laakiin waxaa weeye timekiisii Yaa dhammaaday oo halkaasi kusoo gebagaboobay.
yaa dhammaaday.
Isagana Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahayna waxaan rabbi uga baryaynaa inuu maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo, qalbigana uu u qaboojiyo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsantahay. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya, inkastoo dee Etoobiya ay hoos Ay maamusho.
Ay maamusho.
Dadku waa ku dhintaan maalin kasta, laakiin de dad waxaa jira iska caadi ah iyo dad taariikh Soomaali ku leh oo waxaa weeye geeridooda la tabayo. Markaan fiirino Axmed Xasan Cawke iyo Cali Khaliif Galaydh iyo dad kaleeto horay waxaa weye iyaguna meesha ugu dhintay. Dadka qaar baa waxaa moodaa iyagoon hadallada ka fiirsan inay soo qorayaan Jigjigaha isku tegina. Dadka noocaas oo kaleeta ahaa muxuu yahay jawaabta ugu wanaagsan ee la siin karo?
Horta Cali Khaliif Galaydh Allah u naxariisto, waa run. Cali Khaliif wuxuu ahaa, ma ahayn qof caadiya ma ahayn. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Cali Khaliif Galaydh iyo Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub iyo dad caadiya mayna ahayn. Hadday dadku u yaqaaneen dad caadiya, anugu dad caadiya uma aqoonin. Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke, isaga naftarkiisa qof caadiya ma ahayn. Wuxuu ahaa qof figar ah oo maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo caalamkaba magac iyo sumcad kule. Qofkuna cadow buu leeyahay marka uu maaragtay marka uu sumcad ama magac qofku yeesho, cadow buu yeeshaa.
Saddexdan shaksi ee hadda aan ka hadalnay, saddexduba waxaa weeyaan cadowgoodu Etoobiyu ahaa, nin sheegay iyo nin qarsadayba.
Aad iyo aad.
Kuwa way u bareereenoo way la dagaalamayeen, saddexduba way u bareereenoo way la dagaalamayeen. Axmed Xasan Cawke wariyihii wuxuu ahaa Radio Muqdisho ugu afka dheeraa. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa isaguna dee abwaan macal fanaan wax walba ah, oo yacni suugaantii uu sameeyey iyo meeshii uu ka taagnaa qadiyadda soomaalinimada iyo joogitaanka Etoobiya deegaanka Soomaalida waa la ogaa, oo naf iyo maalba wuu ku bixiyey. Maalinku dhashay si u bilaabay wuu ku dhintay. Habeenna niyadiisa mayna gelin in lagu uu tago intuu Etoobiya tago ama deegaanka Soomaalida oo aan xor ahayn intuu tago inuu habeen ku hoydo, habeen niyadiisa muuna gelin. Laakiin qadartaa qorayd inuu Addis Ababa tago isagoon khayaarkiisa ku tegin, inuu halkaa ku dhinto, in Jigjiga lagu aaso, waxa weeyaan qadartii Allah ku dhacday.
Aad iyo aad.
Axmed Xasan Cawke weriyuu ahaa, mihnada yacni uu leeyahay ama shaqadii uu lahaabaa la gashay Jigjiga, wuu tegey xilliyo, laakiin uuna ku xisaabtami jirin ayaa jirtay inuu tegi karo Jigjiga iyada oo aan xor ahayn oo aan dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo isagu uu leeyahay uuna ka taagnayn, xilliyo uuna ku xisaabtami jirin baa jirtay. Laakiin dee wax walba waxaa kalifay burburkii qaranka Soomaaliyeed ayaa balaayo oo dhan dhigay, kiibaa dadkii cadowgii nasteex uga dhigay.
Aad iyo aad.
Marka halkaasuu isna tegey, wuu ku dhintay isna. Su-aalaha marka isweydiinta mudan ba waxay tahay sida kadiska ah ee meesha loogu dhimanayo, yacni waa maxay malkumowdkan ungaarka ah? Haddana dadka maaragtay sida kale ah dad badan baa tegey meesha oo qurba joog oo dhan baa tagtaa, laakiin dadka mas-uuliyadda iyo magaca leh ama dadka muhiimka ah, Maxamed Rashiid oo ahaa sargaal ONLF ka tirsan yaa isna meesha tegey oo sidoo kale isna un mowtul qaflahaas oo kale isagoo wax badan uun sii jirinin Ayuu haa unbaa sidii loo joogin baa layidhi waa dhintay.
Yuu ku dhacay.
Waa dee qadarta Alle, waa sax oo horta qofku inuu deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa iyo meel ka mida uu ku dhinto waa sax, laakiin waxyaalaha isweydiinta leh na waa ma maxay, yani see wax u jiraantu way imaan kartaa, laakiin taasna waxay liddi ku noqonaysaa rumaysnaantii Alle. Inagu arrimaha Ilaahay ma faragelin karo oo arrimahan qofku meeshuu ku dhimanayo iyo saacadduu dhimanayo iyo waxa uu dhimanayo iyo nooca cudurka dilaya iyo waxa ay yihiin oo dhan, sabab iyo sabab la-aanba waa arrimaha Ilaahay weeyaan. Marka haddaynu arrimaha Ilaahay faragelin oon dhahno waay uu Axmed Xasan Cawka ugu dhintay Jigjiga, waay uu Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub Jigjiga iyo Addis Ababa intuu ugu dhintay Jigjiga loogu aasay, waay uu maxaan ku idhahdaa to Maxamed Rashiid Jigjiga ugu dhintay, waay uu Cali Khaliif Jigjiga ugu dhintay, waay uu Daauud Cali Masxaf Jigjiga ugu dhintay, dee haddaynu dhahno oo aynu tirino arrimihii Ilahay baan faragelinaynaa.
Aad iyo aad.
Marka taas waa arrimaha Ilaahay gaarka u ah. Haddiise shaki yimaado, waa sax in maxaan ku idhahdaa to la baaro, la ogaado, laga qanco. Cali Khaliif Galaydh ma diidanin inuu Jigjiga ku dhintay, qaabka uu dhintayna ma diidanin, laakiin muhiimadda waxay tahay in laga qancaa muhiima. Cali Khaliif Galaydh ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, soomada garan, ma ahayn qof caadiya, ma ahayn, ra-iisul wasaaruu ahaa, wasiir buu ahaa, siyaasi awood iyo saameyn caalamka kule buu ahaa, siyaasi heer caalami ahaa, siyaasi Geeska Afrika iyo Soomaali iyo waxa maaragtay la fil ah ma uuna ahayn. Aqoon-yahan ruug cadaa siyaasiya oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dadka baadhisaha caalamiga ah iyo maxaan ku idhahdaa to arrimaha muhiimka ah maaragtay ka qayb qaatay heer caalami yuu ahaa. Jaamacadaha adduunka wax ka dhigayay, jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka yuu wuxuu ka ahaa, maxaan ku dhahay, lecturer ka ahaa. Marka qof caadiya ma ahayn, qof iska maaragtay si fudud maaragtay looga yar maaragtay aamusi karana muuna ahayn. Marka qofkani qiimaha iyo meesha uu bulshada Soomaaliyeed ka joogay ayaa keenaysa shaki badan inuu yimaado annaga, laakiin si uu u dhintay iyo wixii uu u dhintay iyo sababtaas arrimahaas annaga ma faragelinayno, laakiin shakiga waan qabnaayo, waxaan qarsanayno ma aha.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Xaqiiqda laga hadla ma tahay.
Waxaa imaanaa Jigjiga in lagu sunto magaalo dadka ama lagu sumayo.
Taas waa gaf weeyaan, taas waa gaf weeyaan. Weliba ma aha yacni gaf Jigjiga, waxba ciduna waxba ma yeelayso. Nin aflagaadeeyey iyo nin waxay gaf ku tahay kow qadarta Ilaahay. Qofku geed dhalada haddii loogu talagalo inuu ku dhinto, wuu ku dhimanaya, yaa wax ka bedeli karaa? Soomaali oo dhan hadday isugu timaado, adduunka o dhan hadduu isugu yimaado, Cali Khaliif Galaydh nafta laguma celinaya.
Aad iyo aad.
Cid marka wax ka bedeli karta qadarta Alle ma jirto. Jigjigana qadarta Alle waxna kama qaban karto, waxna kuma soo kordhin karto. Marka In maaragtay yani waa hadal xumo uun iyo maaragtay dee hadal gaf Ilaahay waa kaa keenaa baa layidhi, laakiin kaagama tago. Soo ma garan? Dadka maaragtay Jigjiga waa sidan iyo waa magaalo, waa run, Jigjiga gumaysi bay ku jirtaa, wax loo diidan yahay maaha. Hargeysaa ku jirta, Muqdishaa ku jirta, kuwaasay wax la qabtaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Tanna marka waa xarun, laakiin waxay kaga duwan tahay waa saldhig weyn oo gumaysigu ku ilmo dhalay weeye. Laakiin dhibaatada ka jirta Jigjiga, Burcay taallaa, Hargeysay taallaa, Garoway taallaa, Boosaasoy taallaa, Beledweynay taallaa, Muqdishay taallaa, Kismaayay taallaa, Baydhabay taallaa. Askariga Etoobiyaanka ah ee jooga Jigjiga Hargeysana wuu joogaa, Burcana wuu joogaa. Soo ma garan? Ama shaati ha qabo ama yuusa qabin, ma xaqiiqda in laga leexleexda maaha mogta. Askariga jooga Qabri Dahare Xamarna wuu joogaa, Kismaayona wuu joogaa. Soo ma garan? Marka gumaysiga xoogaha waa lagu kala yar badan yahay oo tan way ku ilmo dhashay bahashu meelihii kalena way joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalina waa isugu mid, ninka Jigjiga jooga iyo ninka Muqdisho jooga, Axmaarka waa isugu mid, mid buu u yaqaanaa isagu. Adugu haddaa iskala saarto dhahdo kuwana la gumaystaa, isagu ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay adigoo dhan inaad xoolo aad leedahay oo u dareera inaad tahay buu isagu aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, waxba yaysan inala fogaanin. Wixii gaf ah qofkii ay ka dhacaan isagay gaar u tahay. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, waa Soomaali baa xukunta, Soomaali baa ka talisa. Inkasta oo de markii isha farta la iska geliyo Soomaalida dhinaca fadhiista la dhiho oo la kala aana moogtahay xaqiiqda lagama leexleexdee, laakiin daahirka inta innagu aan arkayno innagaa xukunna.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye wax badanna waan kala soconnaa xaaladeeda.
Aad iyo aad.
Magaalada uu Mustafa xukumo nin Soomaaliya ha xukuma, inkasta oo aan ognahay dee xaalado kale oo ku gadaaman. Taana de waxaa weeye wixii kheyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Wax annaga gaar noo ah keliya meehe, Soomaaliya o dhan baa nala qabta, Jabuuti baa nala qabta, Muqdisho nala qabta, Hargeysa nala qabta, Gaarisa nala qabta.
Aad iyo aad. Aad baa
Waa la isla qaba. Marka waa Ilahay mahadi wey.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qodobkan aan ku eegeynay aaska Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeyr oo magaalada Muqdisho lagu aasay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doono haddii Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.